Waxaan qabaa inuu fikirka kala mid ahaa xisbiga dalka imika maamulaya la yidhaahdo Wadani. Dee dhammaantood waxyaale ay dalka gaadhsiiyeen iyo dadka ayaa dee loo tirinayaa. Dee haddiiba aad loo doono baa anugu ka hadlaya. Badan oo xil haya oo mas-uuliyad hayay baan laga filaynin ayaa intay duulaan u tegey oo isla sawiray oo weliba lagu tuhunsan yahay inay u qabtaan hawlo ka duwan kuwan.
Oo maxaa noqon karaa?
Iyo basaasi.
Somaliland ay ka basaasayaan. Welina xilkiisii hayo si jooga.
Aad iyo aad say u dhan tahay ilaa madaxweyne way dareereen, waxay tageen Jabuuti, dee way isla wada sawireen. Laabsaalax baa isla sawiray, waxaa isla sawiray Cabdillahi Cukusaa isla sawiray, Giiraa isla sawiray. Maca daalika xildhibaanada intooda badan way isla wada sawireen. Haddii sawir lagu eedoobaya kuwaas dee ku eedoobi lahaayeen. Dekaduu basaasaya Ismaaciil Cumar Geelle dhaqdhaqaaqeeda iyo xarakaadkeeda iyo waxaa soo galaya waxa baxaa ayuu basaasaya. Waxa dekada soo galaya waxa baxaa sanadkii ama 6dii bilood ama toddobaadkii shirkadda haysata iyo Somaliland si toosay usii daayaan dee.
Oo maba qariyaan.
Dee ma qaryaana, waa public. Markay doorasha timaado ila dalka xisbiyaa u noqday imika reer Boorame iyo Gadabiirsi reerka la yidhaahdo marka ay lala soo qaado inay samaystaan weel ay wax ku doontaan siyaasiyiintooda kaga jira dowladda iyo mucaaradka ayaa cagta mariya. Xildhibaanada kan imanka hadlayaa ka mid dee maalmihii doorashadu socotay hal mid kama hadhin Boorama lagu yaaca, hal midoo keliyoo lahaa matalan ururka la yidhahdo lacwakeniye aan soo saaro wallahi inaanu ku jirin. Iyo tobanka xildhibaane kaga jira iyo wixii dowladdii markaa joogtay ka fadhiyey iyo wixii mucaaradka oo 90% ah kala socday hal qof muu soo qaadin. Mid waliba wuxuu lahaa inaga daaya waxaa.
Inaku xismi yeelan karnee.
Ma yeelan karno. Waxaynu siinaynaa maanta codka reerkaasaynu siinaynaa bay odhan jireen, ama xisbigaasaynu siinaynaa, kaasayna wanaajinaya. Maalmihii ugu dambeeya waxay lahay nimanka kale xashiis baynu siinaynaa wanaagga iyo cadaaladda iyo reerka Isaaq one ka ah.
Waanay doorteen, hadda way dhacdaa.
Way doorteena, way dhacdaa.
Koodina wuu dhaca.
Koodii wuu dhacay, kaaha baa kaga badatay, kaah meesha kaaha baa kaga badatay Boorame. Anigu waxaan yaabanaha iyadan markaa joogin dhulka ragga riday inabi ninkii marada tuurayay baa saa u boodboodayey, bal fidyowgiisa soo saar. Maantana wuxuu leeyahay saami baa ka maqan. Kulligood waxay leeyahay saami baa ka maqan, sidaa loo galay wakadaa wakadaa babababa. Haye, macaruur baa u sheekeynaya waay isagaa joogka ah Cali Xaafid Jibriil baa laba. Bal meeshan waxaad ii sheegtaa xildhibaanka keliya ama siyaasiga keliya ama hoggaanka keliya macal ciidamada xitaa ku dar, ninka keliya lahaa xisbi maxaan ku lahaa?
Beesha Samaroon leedahay.
Beesha Samaroon leedahay hala soo saaro, haddii la helo anaa dembiila ah.
Dhammaantood waxay
Mar walbana saasun bay u dhacdaa mar kasta.
Inta horena waxay dhahaan saami naga maqan iyo
Alenti yar haddii baadan carabowda maalaa dibbaad olisee kula afuufaya. Ninka keliya ee daacadda ka ahaa wuxuu ahaa Muuse Biixi. Waa kii Boorama tegey ku yidhi Hilaac iyo Barwaaqo soo saara. Nin qura ololeeya maxaa loo heli waaye? Maxaa ila sabartay baan daacad ka ahayn baa qabaa. Maalina intuu cidi tegey ma olanin soo saara.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha sida caadada channelka subscribe ka saara. Intaa mar kasta oonada xasuusinanaa ha ilaawina baanu leenahay kuwa cusub haddana soo boqdayo kuwii horeba dhammaantiin muuqaalada si sheergalayo si fogeeyo meel gaarsiiya. Wixii fikri faalaan xagga hoose nagu soo qora. Xisbiga Waddani wuxuu munaasabad soo dhoweyn ah ugu sameeyey barasaabada cusub ee gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag ee magaalada Berbera. Halkaa waxaa ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, hadal garnaqsi u eka ayuu halkaa ka jeediyey. Bal ka warran munaasabadda iyo hadalkii barasaabka cusub ee gobolka Saaxil.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waan soo dhaweynayaa, waan u hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa barasaabada cusub ee la magacaabay. Waxyaalahan dee siyaasadda isku hayno marka laga tago, dee waa iyagaa sharciyadee oo dee Digreeto madaxweyne kusoo baxeen.
Digrooto madaxweyne kusoo baxeen. Waa garta.
Waxaan u dhaafayaa barasaabka gobolka Saaxil, si gaara lagu hambalyeynaya. Sababta lagu hambalyeynaya waxaa weeye ninku marka uu hadlo waxaa la kala gartaa waxa uu yahay. Waa wan hadalka haddii goraal ficilada kale la qabto qofka dee laguma sifayn karo. Iyadoo horta ninkaasu waxaan ku hambalyeynayaa uu yidhi wax aan inta badan ka soo yeedhin beelaha darafyada la yidhaahdo ama iyagu isu bixiyey, beelaha iyagu isu bixiyey darafyada.
Aan beesha dhexa ahayn. Haye.
Wax ka duwan buu dee aan caawa ka maqla.
Oo hadalkiisa ka mid ahay.
Waxaa ka mid ahaa inuu yahay dee Somalilandera. Wuxuu sheegay in Xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay aanu nina ka baryaynin, nina ka martiyaynin, dee nina u daba fadhiisanay. Wuxuu kaloo sheegay in haddii dee laga sheegto Berbera oo isaguba leeyahay Ceelshiikh iyo Lughaya. Wuxuu kaloo dee tilmaama in de Somaliland sidaa ay ku dhaqanto, dee nin waliba reer ka yimaado, waayo nin waliba de reerba wax ku helaa, soo maha? Dee reerkaygaan ka turjumayaa buu yidhi, xilkana dee aan ku helaa sida caadaduba tahay, dee kuwa beesha dhaxaba ku helaan.
Ayaana ku helaa.
Ayaana ku helay buu yidhi.
Marka deegaanadan ka soo jeeda anigu iyo Selac leh, Ceelshiikh leh, Lughaya leh, cidna kama sheegan karo anigu.
Kama sheegan karo. Ta kale waxaan ku darayaa, inan kale halkan ku dhashay Axmed Guri iyo Jiida.
Waa gartaa.
Halkaasuu ku gaashaan qaaday, halkaasuu ku barbaaray, dee waana dhalay. Dad badanoo dee eedeyn horta uga dhigay arkay. Jabuuti buu tegey, Jabuuti buu tegey iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu isla sawiray iyo waxyaala caynkaas. Waxay aniga ilaa tahay haddii sawir wax lagu noqonayo ama lagu eedoobayo ama wax kale kusoo leexanayaan, kuwa beesha dhaxaa ugu badnaa.
ama lagu eedoobayo,
Markii ay xukuumaddan xilka fadhiisatay, say u dhan tahay ilaa madaxweyne way dareereen, waxay tageen Jabuuti, dee way isla wada sawireen, tiro ma lahayn. Laabsaalax baa isla sawiray, waxaa isla sawiray Cabdillahi Cukusaa isla sawiray, Giiraa isla sawiray, maxaan ku dhahdaa, maca daalika xildhibaanada intooda badan way isla wada sawireen. Beesha dhexay de ka soo jeedeen. Waxaan filayaa inay haddii sawir lagu eedoobaya kuwaas dee ku eedoobi lahaayeen oo dee gaar dee loo arki lahaa. Waxaan filayaa hadallo badan oo dee kasoo yeelaya arkay dadka
reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera.
Waxaa laleeyahay dekadu basaas u basaasaya Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu wax qarsoon oo gaara oo meel ku leexsan oo dee aynu qarsanayno yaanu garan maayo. Dekaddu waa dekad caalamiya dee, dekadda caalamigana waa public, waa public. Ta labaadna dee dekadda maanta inagu dee gacanta kuma hayno, dhaqdhaqaaqeeda iyo xarakaadkeeda iyo waxaa soo galaya waxaa baxaa ayuu basaasayaaba dee maqlaya anigu.
Oo DP walba loo soo diray, Ismaaciil Markii loo soo dirsaday.
Loo soo dira. Waxay ila tahay in aanay jirin waxa dekadda soo galaya waxa baxa sanadkii ama 6dii bilood ama toddobaadkii shirkadda haysata iyo Somaliland ba si toosay usii daayaan dee.
Oo maba qariyaan.
Dee ma qaryaana, waa public. Waxaan wanaagsanaan lahayd in hadallada qaarkood aan waxba taraynin ay tahay waxyaalaha lagaga cabanayo dee meesha dhexe. Meesha dhexe anigu nin weyn baan ahay, qiimeyn badan baa lagu sameeyey. Dadyowga aynu iska ologadahay markay colaadu dhacaan ama dhibaatooyinku dhacaan, daraasad baa lagu sameeyey maxaa keena innagaan waxba ku samayn oo waxba ka qaadin inaynu maaragtay ay dadku ay dee cadaawadaynu ka dareeno marka xaalado yimaadaan.
Tan iminka Boorama oo kale.
Ha, waxaa keenaa wax kale maaha, waa luqadda aynu ku hadalno. Haddaynu beesha dhaxana u badan nahay, luqadda aynu ku hadalnaa mid adaga oo qofka ku samaysay jariimad
ama cadaawad tusta
iyo xumaan iyo xumeyn dee ka buuxisaa. Wuxuu doona dee kuwa lagu odhanaya waxba laga qaadi maayo, la dili maayo, kii waliba hadal dee dhaqtaqoha ah wax uu tarayaa jirin ayuu ku odhanaya bilaa ficil ah.
oo bilaa ficil ah
Markaa waxaa tegaysaa maamahadii odhan jirtay maxay? Afxuba colaadda waa kaa geysaa, nabadda waxba kaagama tartamo. Waxaa la iska dhaafaan anigu odhan lahaa. Ta kale dee maqabyaalad baa ninka kula hadlaysaan? Idinkaan idin weydiiyey, maqabyaalad baa kula hadlaysaan? Haddii cadaawad dalka uu ninkaasi ku sameeyey gaara oo xilligii intuu ay Muuse isku dhacaan uu iscasilay oo dabadeedna tegey Jabuuti, waxaa qabaa inuu fikirka kala mid ahaa xisbiga dalka imika maamulaya la yidhaahdo
Waddani.
Waddani.
Oo iyaguba dhammaantood ku kacsanaa dee.
Dee dhammaantood waxyaalaha ay dalka gaadhsiiyeen iyo dadka ayaa dee loo tirinayaa dee.
Taasna waa laga soo gudbay iminka.
Dee may kala mid uun buu ahaa haddiiba eed loo doono baa anigu ka hadlaya. Waxaan anigu filayaa uun hadalladaasu inay ka mid yihiin hadallada keena dadka dee golaalada inaga cawda ee beesha dhexe ka cawda, inay intaa uu tahay baan qabaayoo dee aanay ku cusbayn.
Waxaad leedahay Calow, hadallo ka soo yeedhay ama inta badan hadalka ay ku hadlaan beesha dhexe ayaa beelaha darasyada sida Dhulbahanta oo kale, Samaroon oo kale cadaawad geliya.
Way kala duwan yihiin beeluhu, iyaga darfiisi bixiyey way kala duwan yihiin. Kuwa bariga wascaaysa waxaad ku tidhaahdo wixiise buu deesna kugu odhanayaa, moogta.
Waa garta.
Oo isagu in la caayayo ama la yasayo uma haysatee.
Inuu kula siman yahay buu dee u arkaa.
Mada marka dee hadalka ku tidhaahdo, jawaabteedii buu ku celinayaa, soo moogta.
Ahe.
Kumana reebto maaragtay, wargumaan kuma reebto. Dhulbaanta ka mid oo dee 24-ka saacadood markaynu kaftamayno ama wada hadlayno, waa dadkan isugu jecel lahay. Dadka iscaayaya marka dhinaceena bari loo xisaabiyo, dadka iscaaya maaragta waa dadka isjecel, laakiin galbeedka ma leh dhaqankaa, soo ma ogid?
Waa gartaa.
Waxyaalo badan baa dadka dee kala duwanoo dee dhaqanka ayaa kala soocaa. Marka anigu dee hadalka waxaan ku ururinaya ninkaas hadduu qoladaas isla sawiray, horta dee talkii baa degan meesha.
Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle isa sawiray.
Kuwo badan oo xil haya oo mas-uuliyad hayay baan laga filaynin ayaa intay duulaan u tegey oo isla sawiray, oo weliba lagu tuhinsan yahay inay u qabtaan hawlo ka duwan kuwan.
Oo maxaa noqon karaa?
Iyo basaasi.
Somaliland ay ka basaasayaan. Welina xilkiisii hayo si jooga.
Aad iyo aad. Teera iyo dekima dembi xumaa lagu malaynaya Liibaan iyo ninka la yidhaha Ilaabi, oo isagu nimanka isu laga hogaamiya kooxaan dagaal, laakiin uu dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geelle oo dadku aanay dareensanayn.
Inankana waa inankaa dee isku reerka yihiin Ismaaciil Cumar Geelle ee ay isku ilmaadeerka yihiin dii. Sawir ula soo galayna dee macno gaara samayn mayse inan kale deed leedahay.
Markaasuu Jaamac Shabeelme halkan ku xidhan yahay, waad arkaysay dalka iyo dadkaba dee waa ku magac doontay, waa ku maxaabsi tegey baan leeyahay, dalka iyo dadkiiba dee waa ku maxaabsi tegey.
Kaa xidhan maaha hadduu ku maxaabsi tegey.
Wuxuu leeyahay waxaa jidhay marna tii Muusaa jidhay, marna tii Boorame.
Waaye Calow, xildhibaan Maydhane oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda gobolkaasi Awdal ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in sabab jirta darteed aanay Somaliland sii jiri karin haddii aan wax laga qaban. Wuxuu yidhi dadkii ku dhintay Boorame arrinka buugga wuxuu noqday frown ama mashiin macnaha kiciyey, laakiin 35 sano intii Somaliland jirtay ayay tirsanayeen macnaha duusi iyo dulmi ay beesha dhexe ka tirsanayso. Wuxuu hi haddii arrintaas sii jirto Somaliland jiri mayso. Somaliland waxay ku goday buuri dulmi ay ku samaysay Soomaaliya, tii ayaanay maanta ku samaynayaan buuri beelaha darafyada ee Boorama ugu horreyso. Wuxuu ku baaqay beesha dhexe iyo beelaha dega Somaliland oo dhan inay shir degdega isku yimaadaan, sajeerkaasna ay beesha dhexe beelaha darafyada dee wax la qaybsato oo wixii ay xaqa u lahayn siiso. Bal ka warran.
Dee waad dheeraysay uuna intaa waan fahmay. Waxaan filayaa inaanay taasu run ahayn.
Waan gartaa.
Xaqiiqna ahayn. Waxa uu ku hadlayaana aanay ka dhab ahayn. Wuxuu yidhi dhuxdhuxulaada miimkaa ku dhaca dhuxula naareede ninkii dhowr wejile waa jannada looga dhaarmareey buuri.
Waa gartaa.
Waxaa weeye qofku markuu hadlayo waxa fiican inuu isagu dib isu xisaabiyo. Reer Boorame uma arko dadku ku sheegay inay dulmanayaal ahaayeen. Anigu hadalka meeshii ka jeediyey waxaan qabaa inaanay Booramana qabanin, Gadibiirsina qabanin oo aanu ku habboonayn.
Waa gartaa.
Waxaan qabaa inay reer Boorame ay dalka macaan iyo qalaal wuxuu lahaa haddii meesha dhexe loo tirinayo inay ka badsadeen, aanay ka badsan baan anigu aaminsanaha. Waxaan qabaa in waxay ku doodayaan siyaasiyiintooda iyo hogaanadooda iyo waxgaradkooda iyo waxyaalaha ay isla soo taagaan, waxaan qabaa inaanay ahayn mid mudakara, laakiin ay u badan tahay laba wajiileyn. Waxaan kuga caddaynayaa dalka madaxweyne ka soo noqdeen 8 sannadood bay ahayd. Isbeddelkii ugu weynaa ugu muhiimsanaa markii uu Somaliland ku yimi bay ahayd, ay caalamku iyo dadku u soo jeesteen oo wax badan lagu aaminay oo lacag la siiyey oo doorashooyinka laynaga caawiyey oo dee wuu nool yahay Daahir Riyaale Kaahin, oo doorashooyinka laynaga caawiyey oo dhaqaalaha laynaga caawiyey oo imkaaniyaadka laynaga caawiyey oo nolosha asaasiga laynaga caawiyey. Waa markii Daahir Riyaale uu kursiga fadhiistay. Waxaa loo arkayey inay tahay markii ka horreysay meel ay dad gaari ay iska leeyihiin ama ku amarku taagleynayaan, dadyowga kale ee ku xeerarina Ay yihiin kuwa xilligii dowladdii dhacday la qabsaday oo aanay wax awooda lahayn.
Meesha maxaabiis ku yihiin.
Maalintii uu dhintay, Allahu naxariiste, madaxweynihii hore Maxamed Ibraahim Cigaal, 3dii galabnimo ayaa la xaqiijiyey geeridiisa.
Waa garta.
Waxaa hadlay Daahir Rayaale Kaahin oo ah madaxweyne ku-xigeen. Waxaanu tilmaamay inuu geeriyooday madaxweynihii dalku. Intaa kadib golaha gurtidu waxaa la isugu yeedhay shir deg dega. 3dii galabnimo dhintay, 5tii iyo barkiina waxaa loo dhaariyey
Daahir Riyaale Kaahin.
Daahir Riyaale Kaahin. Markaasay ayaa caalamka oo dhan waxaa gaadhay, waan xasuustaa, waxaa gaadhay hadalkaasaa gaadhay meel kasta, waa laga soo hambeliyey.
Macnaha dunida waxaa cajibisay qaabkii markii madaxweynihii dhintay madaxweyne ku-xigeenkii lagu dhaariyey markiiba.
Magaalada Hargeysa ku sugnaa anigu marka. Waxaan xasuustaa galabtaa dadku macal dumarku iyagoo ubadkii iyo carruurtii siday u soo baxeen guryaha hortooda iyo suuqa la sugnaa, la werwersanaa markii hore. Markii dambena waxay isu bedeshay farxad iyo iyadoo geridii taalo farxad iyo reerey bay isu bedeshay.
Dhacdadii madaxweyne ku-xigeenka markaa loo dhaariyey.
Tii labaad waa isaga iyo Silaayo oo ahaa mujaahidkii dalka uu keligii lahaa baa tartamay oo uu ka badiyey. Intii ka xigtayna madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. 8-daa sano Daahir Riyaale haystay baa madaxweyne ku-xigeen waxaa Axmed Yuusuf Yaasiin. Marka waxaa weeye hoggaankooda iyo siyaasiyiintooda iyo baarlamankoodu markay doorasha timaado, ila dalka xisbiyaa u noqday imika, reer Boorame iyo Gadabiirsi reerka la yidhaahdo, marka ay lala soo qaado inay samaystaan weel ay wax ku doontaan, siyaasiyiintooda kaga jira dowladda iyo mucaaradka ayaa cagta mariya. Xildhibaanada kan imanka hadlayaa ka mida dee. Maalmihii doorashadu socotay hal mid kama hadhin Boorama lagu yaaca, hal midoo keliya oo lahaa matalan ururka la yidhahdo lacba wakeniye aan soo saaro, wallahi inaanu ku jirin. Iyo 10-ka xildhibaanee kaga jira iyo wixii dowladdii markaa joogtay ka fadhiyey iyo wixii mucaaradka oo 90% ah kala socday, hal qof muu soo qaadin. Mid waliba wuxuu lahaa inaga daaya waxaa.
Inaku xismi yeelan karnay.
Ma yeelan karno. Waxaynu siinaynaa maanta codka reerkaasaynu siinaynaa bay odhan jireen, ama xisbigaasaynu siinaynaa, kaasayna wanaajinaya. Maalmihii ugu dambeeya waxay lahay nimanka kale xashiis baynu siinaynaa, wanaagga iyo cadaaladda iyo reerka Isaaq one ka ah.
Waanay doorteen, hadda way dhacdaa.
Way doorteena, way dhacda.
Koodina wuu dhacaa.
Koodii wuu dhacay. Kaaha baa kaga badatay, kaah meesha kaaha baa kaga badatay Borame. Anigu waxaan yaabanaha inaan markaa joogin dhulka.
Dadka reer Bero miyaana joogin?
Miyaana iigu joogin? Ragga riday Maxamed Abiib imanka in Abiib ninkii marada tuurayey baa saa u boodboodayey, bal fidyowgiisa soo saar. Maantana wuxuu leeyahay saami baa ka maqan. Kulligood waxay leeyahay saami baa ka maqan, sidaa loo galay, wakadaa wakadaa, babababa. Haye, caruur baa u sheekeynaya.
Saamigii ka maqnayd ku doodi jirta waxaad leedahay markay doorashadu taagnayd, maxaa dee uga baydhayaad inaa xaashidu raacda?
Waay, isagaa joogka ah Cali Xamed Jibriil baa waxa weeye. Bal meeshan waxaad ii sheegtaa xildhibaanka keliya ama siyaasiga keliya ama hoggaanka keliya, macal ciidamada xitaa ku dar, ninka keliya ee lahaa xisbi, maxaan ku lahaa?
Meesha Samaroon leedahay.
Meesha Samaroon leedahay hala soo saaro, haddii la helo anaa dembiilaa.
Dhammaantood waxay
Mar walbana saasun bay u dhacdaa mar kasta.
Inta horena waxay dhahaan saami baa inaga maqan iyo
Gabdhadi marka wuxuu ba adeenti yar hadka baadan caraboodu maanaa dibad olisee kula afuufaya. Ninka keliya ee daacadda ka ahaa wuxuu ahaa Muuse Biixi. Waa kii Boorama tegay ku yidhi Hilaac iyo barwaaqo soo saara. Gabdhadii maxaa loo heli waaye? Nin qula yidhaahdaa, nin qula ololeeya maxaa loo heli waaye? Cayna sabartay baan daacad ka ahayn baa qabaa. Maalina intuu cidi tegay ma oranin soo saara.
Oo waa runo Hargeysa maca oo caasimadda Somaliland ah ayaanu si wacan.
Maanta waxaa qabaa kuwii waxaa sameeyey inay maanta iyagu ay doonayaan sadborsiiyo iyo kororsi iyo waxa qaybsi hadday noqoto. Ma doonayaan inay Boorama qaataan iyo reerku ay dhex tagaan, inay iyagu qaateen bay doonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.